Kooxda Al-Shabaabna waxay isaga baxeen magaalo bereedka Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay ay gacanta ku hayeen kooxdaasi. Waryaheena Nashaad Aadan Daahir ayaa faahfaahinta warkan inoo soo jeedinaysa.
Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayay wararku sheegayaan inay isaga baxeen magaalada Jamaame, xilli wararka qaar ay tibaaxayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay qorsheynayaan weerar ka dhana xarakada. Tan iyo sanadii 2012-kii, markii dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab lumiyeen gacan ku haynta inta badan magaalooyinka dhaca koonfurta Soomaaliya, waxa ay Jamaame ka mid ahayd magaalooyinka ku haray gacantooda. Taliyaha qaybta 43aad militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay halkan isaga baxeen kadib markii ay ka war heleen in duulaan ka dhan ah kusoo wajahan yahay. Wararkana soo gaaraya waxa ay sheegayaan inay degeen duleedka magaalada, ayuu yidhi taliyaha. Warkiis ayuu sii raaciyay in xoogaga isgarabsanaya ay diyaar u yihiin inay la wareegaan iminka Jamaame, islamarkaana aysan kasoo hari doonin ilaa ay ka qabsadaan xarakada deegaanada ay iminka fariisimaha ku leeyihiin. Dhanka kale, Al-Shabaab weli wax wara kama soo bixin, hase yeeshee wararka kale ayaa tibaaxaya in xoogaga xarakada ay iyaguna qorsheynayaan inay dib ugu laabtaan Jamaame, sababtay kolkii hore uga baxeenna ay tahay duqeymo dadi oga dhinteen oo lagu qaaday meel aan ka fogeyn magaalo beereedka Jamaame. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.